Dhulka waa ka cabsanaa. Aniga saakaa u dambaysaan tega, maalin kastaan saas ugu soo wareegaa. Naagta qoryaha lagu qabtaana ahay oo nooc kasta ay qoryo iigu qabteen, mana ka haraayi, mana ka joogsaayi. Waa dhaxalka hooyada iyo abtiyaashay. Xishooda, Ilaahay ka baqa. Waxaad leedahay ka daba orod, waxaadan lahayn ha ka daba ordin, waa ceeb. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga jawaabayaa laba gruub oo rag waaweyn iyo dumar ah oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, ayagoo sheeganayo dhul aysan lahayn. Waxaan ku hormarayaa dadka oo hogaaminayay Ugaas Cali Dhoof. Kolley waad itaqaanana, waa ku aqaan. Maxay ahayd? Dhul aadan lahayn inaad sheegato waa ceeb. Afkaagaana markhaati adaa markhaati isku noqotay. Waxaad tiri dhulka ee dan guud oo ka soo baxa shacbiyaa loo celiyey. Shacbiga loo celiyey adiga miyaa? Ismaan Maxamed iyo Arbaco Dhalin maa ku dhalay? Bal ka jawaab. Ismaan Maxamed iyo Arbaco Dhalin maa ku dhalay? Kuma ay dhalin. Dhaxal koob kuma lihid, lahaansho kuma lihid. Labadaas waalid ee marxuumiin ah maanta ayaa dhulkaas iska leh. Arbaco Dhalin, Ismaan Maxamed goofuu ahaa, goofaf badanay ku lahaayeen. Jaamacadda Gahayr dowladda Siyaad Baraa ka qaadatay, shacbiyay ugu adeegtay. Warshada kabkaa laga qaaday, shacbiyay ugu adeegtay. Laba goofoo waaweyn oo kalaa jiray. Goof waxaa laga qaaday Jenaraal Gaafow hooyadiis Xaliimo Shiiqaa laga qaaday, qaybna aniga awowgayaa laga qaaday. Intii soo hartay ayaad hadda kala sheegaysaan oo cidba meel u soo istaagtay. Ilaah maa ka cabsataan oo xishootaan. Waxaan horta u jawaabaa Cali Dhoof iyo dadka la socda. Cali Dhoof, horta Ilaahay ka cabso. Afkaagaad ka tiri wasiirka gaashaandhigga shacbiga u celiyey dhulkan, afkaagaad ka tiri. Waayahay, shacbiga loo celiyey adiga miya? Ismaan Maxamed maa ku dhala mase Arbaco Dhalin? Horta Ilaahay ka cabso, naftaadana u daneey. Aniga adigana waxaan u maleeyaa bil 20 beri ka hor waxaan ku kulana maxkamadda. Afkaagaa iga tiri goofkiina waaye u dacwooda. Marka haddana shir jaraa'ida inta qabataa tiri wasiirka maxaa la dha gaashaandhigga ee waxaa u soo celiyey shacbi. Shacbiga loo soo celiye waa Ismaan Maxamed iyo Arbaco Dhalin, kumana ay dhalin. Gabadha kaa garab hadlayso dhulkanada ee wax islaameedna ma rabo, laba carabkeeda laba kelmeed oo islahayn ka socoto. Dhulkanaga ma jirto, dhulka ma lihid. Ismaan Maxamed iyo Arbaco Dhalinaa leh, adiga ma lihid. Taada kale waxaa tiri walaasha ayaa dad dejisa. Walaashaasay dad u dejiyay maba lehe. War Ilaahay ka cabsada oo xishooda. Qaybta kale oo tiri dan guud waayo, waxaa dowladda iskale. Dowladda ma laha. Dowladda warshada kabkay naga qaaday, kama aanan daba cararin. Jaamacadda Gahayray naga qaaday, kama aanan daba cararin. Intii noo hartay aa qaarna leeyihiin 80 iyo maxaa la dhahaa sagaalkii aa noola cabiray, qaarna waa dan guud. War Ilaahay ka cabsada oo iimaanka sugta. Waxa aad leedahay lagu ceeboobaa, waxaadan leeyahay laguma ceeboobo. Kaa noqda, annaga wax caddaynaan haynaa. Waa taas dhaxal koobka ree Ismaan Maxamed. Keena dhaxal koob lahaanshihii ah inaan dhulka leenahay oo maxay ahayd annaga aan leenahay oo maxkamadda ka soo baxday oo sugnaanti ah waa haysanaa. Waa taas, waa sugnaan milkiile Ismaan Maxamed iyo Arbaco Dhalin. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga yaaba. Waxaad kaloo dhahdeen waa dhulka waa ka cabsanaa. Aniga saakaa u dambaysaan tega, maalin kastaan saas ugu soo wareegaa. Naagta qoryaha lagu qabtaana ahay oo nooc kasta ay qoryo iigu qabteen, mana ka haraayi, mana ka joogsaayi. Waa dhaxalka hooyada iyo abtiyaashay. Xishooda, Ilaahay ka baqa. Waxaad leedahay ka daba orod, waxaadan lahayn ha ka daba ordin, waa ceeb. Taada kalena madaxda dowladda ood beenta ka sheegaysiin ka joojiya. Hanti dhowrka qaranka ah wuxuu yiri dan guud waay, been ha ka sheeginina. Waa kaas, waa sugnaan milkiile ree Ismaan Maxamed iyo Arbaco Dhalin.
A iska leh. Marka cagta dhulka u dhaweeya, madaxda dowladda beenta ha ka sheeginina, waxaad la imaada. Dhulkan dacwadiisa maxkamaday taallaa. Waqtigan hadda idinla hadlaa maxkamaday taal, waana ku kalsoonnahay. Mana dhacayso inaadan waxaadan lahayn aa qaadatiin, ma dhacayso, laa yumkin abadan. Waxaa codka iiga dambeeyaha hooyaday oo nool oo 90 sanee hooyaday jirtaa, maasha Allah, Allah ii daayo. Aabbaheed 100 sano ku dhintay, hooyadeed 100 iyo xoogaayay ku dhimatay. Abtiyaasha ayoo kala dambeeyay, abtiga Isaaq 2 sano, 3 sano mootan yahay, 100 iyo xoogaayoo ku dhintay. Marka see ku lahaateen adinka? Dan guud waaye. 89-kii anoola cabire, waa kalaam faadi, ka xishooda beenta. Ugu dambeynta waxaa hadalkayga kusoo gabagabeeyhaa oon meeshaan uga diraya codsi madaxda dowladda, ma kala saarsaaraye, waa inay ka shaqeeyaan cadaaladda. Qof walba wuxuu leeyahay xaq u leeyahay in la siiyo. Maxkamadda sharafta lena waxaan ka codsaa kiiska ayadaa gacanta ku hayso, ayadana inayna kala saarto. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay oo annaga cad intaas la eg uma baahnin oo islaameed, Ilaaha nala og. Hooyaday 90 sanay jirtaa, ayadaa ku dhalatay, ayadaa maxaa la dhahaa caws ka xamaali jirtay, ku shaqay jirtay. Haddana 14 sano ayadoo jirtaa laga guursaday. Aniga idinla hadlaa degmada Wardhiigleyaan ku dhashay, wax la qaraayo ma jiro. Maalintaan 6 sano jiro hooyay aabba noqday, ayayday awowgayaan ag joogay. Waxaan ahayn caruurta u shaqeeyahay jaamacadda Gahayr, ceel meesha maku oolin aan biyaha uga soo daldali jirnay. Marka iska daaya dulmiga dadka, dulmiga dowladda. Dowladda ay wax noo qabo been, dowladda ha dhibinina. Dowladda annagaa xaqeenna u sheeganay, xaqeennana annagaa ka sugayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.